Indhihiinuna dhibqabin baad Rabbi arkaysaa. Ilaahay markaynaan aakhara arkayno, axaadiista ku timid waa mutawaatira, Qur-aankuna wuu sheegay, waana caqiidatu salaf saalix. Wixii diiday inkarana waa ahlulbidac, ninkii doonaba ha noqdeene. Amaa adduunka intaan nool lahay Ilahay la arki maayo caqlan, laakiin Ilaahay adduunka in lagu arko way dhici kartaa, laakiin aadama ma awoodo. Ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaala fi dunya waa jaa'izatun caqlan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتعاقبون فيكم. Waxaa isku kiin bedeli. Tacaaqubku waa ityaanu طaa'ifatin bacda طaa'ifa liya tacaaqubku. Koox baa iman, koox kalaa tegi, koox baa iman, koox baa tegi. Yatacaaqabuuna fiikum, waxaa isku kiin bedelaya oo isku kiin weydaaranaya malaa'ikatun bileyl, malaa'ig habeenkii, wa malaa'ikatu binnahaar, iyo malaa'ig maalinkii ah. Wayajtamicuuna, waxay kulmaan oo xilka kala wareegsadaan, warkana kala qaataan, fii salaati alfajri, salaata subaxiyo, wa salaati alcasri. Waa Ilaahay asturkiisii wey. Xilligan ugu roonaay in salaadaha tukanaynay bay malaa'igtu isu yimaadeen, isbedelaan. Xilliga khaflada aynu ku jirro, een xumaha ku jirro, inay malaa'igtu intay isbedelaan xilliga ay ku hagaagaan oo yadhow war xun naga geeyaan, Ilaahay ma yeelin subxaanahu wa tacaala, raxmatan bicibaadihi. Xilligan ugu roonayn bay isbedelayaan. Uma yacruju, waxaa korayo, cirka u duulaya, aladiina malaa'igtii baatuu barye fiikum, xalay malaa'igtii joogtay ee xalay idinla joogtay ayaa saas marka la tukada baxahay. Fayasaluhum Allahu, Rabbiga weydiinaya, wahuwa aclamu bihim, isagoo ka ogaal badan, isagaa ka og xaaladayna, Allah la socda, malaa'ig isagaa ka og. Laakiin waa cibaaday u tahay iyagu in su'aasha ay ka jawaabaan oy xogta bixiyaan. Cibaada lagu addoonsaday wey, malaa'ig lagu addoonsaday. Ilaahay ogaalkiisa hawl ayaga u taalla ma ah. Way ka Alla waad ogtay, maxaadna weydan maya. Way jawaabayaan, xogtay dhiibayaan, waa cibaadadoodii, ayagay cibaado u tahay. Kayfa taraktum cibaadii, addoommayga maxaad kaga soo seed kaga soo tagteen? Fayaquuluuna: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum yusalluun. Daydhilaan ka warran, waxaan ka soo tagnaa iyagoo dhaantaynhay, waxaan u tahay iyagoo dhaantaynhay. Maltu waa facshiri, Ilahay baa na asturaya subxaanahu wa tacaala. Iyagoo tukanayaan ka soo tagnay, iyagoo tukanayaan u tagnay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaani qolyaha nuxaadda waxay u daliishadaan yatacaaqabuuna. Ibnu Maalik baana awsha aad u isaareeyey. Yani qaacida carabiya naxwiya ood garanaysaan, Carabtu waxay u badan yihiin, jumhuur alcarab wanuxaad waxay u badan yihiin ficilka haddii ismi daahira faacil u yahay oo loo tiiriyo ficilkii ismi daahira loo tiirinayo oo faacil u yahay, calaamatu tathniya lama geliyo walaa calaamatu jamci lama geliyo. Ismiga daahirka hadduu muhanna yahay ama majmuuc jamc yahay, in laisku xidho ficilkoon calaamad wadanin iyo damiiru tatniyatin walaa jamcin in loo tiiriyo ismigii daahirka ee faacilkaa baa Carab u badan tahay. Qaama zaydaani, qaama zayduun aad odhanaysa. Sidaa waa sidii lagu yaqaanay dhaqanku ahaa. Laakiin qoys la yidhaha reer Bani Xaarith ibnu Kacabba waxay qabaan ficilkii oo loo tiirinayo faacil laba ah ama wadar ah oo daahir ah in ficilku qudhigiisi la geliyo calaamatu jamcin aw tatniya, oo tiraahdo qaamaa azaydaan, qaamuu azayduun, akaluuni, luqatu akaluuni albaraqiit baad u taqaanaan markaad majruuba maraysaan. Ibn Maalik wuxuu iska bedelo, wuxuu yidhi: ma rabna annagu akaluuni albaraqiit, waxaan dhahaynaa waa luqatu yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Muxuu qabaa asagu marka? Yatacaaqabuun ficilka maxaa la gaada? Waawe waawo jamaaca la raaciyey oo calaamatu jamcin baa la raaciyey, faacilkeedina waa ismiga daahirka malaa'ika ah. Saasuu qabaa asagu, saasuu qabaa. Wakii odhan: waqad yuqaalu sacida wa saciduu waalficlu lidaahiri bacdu musnadu. Alfiyada sababka ku odhan jiray: waqad yuqaalu sacida wa saciduu tatniye waalficlu lidaahiri bacdu musnadu. Tii wey. Laakiin riwaayaadka badankood baa sidaa uu Maalik sheegay taageeraya. Laakiin riwaaya Bukhaariya, mid Muslim iyo riwaaya Bazaarba waxay leeyihiin: almalaa'ikatu yatacaaqabuuna fiikum, almalaa'ikatu yatacaaqabuuna fiikum, malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatu binnahaar.
Iyo lilaahi malaa'ikatun yatacaaqabuuna fiikum, malaa'ikatun billah wa malaa'ikatun binnaar. Riwaayaadka marka xujo oma noqonayaan qolyihii reer Bani Alxaarith, shaahid ooma noqonayo, laakiin riwaayaadka kaloo Maalik marka anfacay, taa iska ogaada, dhib ma laha. وعن بن عبد الله البجلي قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر. Baabka soma gaari karo, baabkan yarka balaan gaadhaad. كنا عند النبي, nabiga agtiisaanu joognay maalin maalmaha ka mida. فنظر, nabigu wuxuu eegay, إلى القمر, dayxi buu eegay, ليلة البدر, oo 14aad ah, habeenka leylatu tamaam, habeenkuu buuxsamo dayax baa leylat albadri la yidhaahdaa. Dayaxa 14aad aan ku guuray bay Soomaaliya kugu leeyihiin. Faqaala, wuxuu uhi subanu: inakum satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamara, sidaa dayaxan u aragtaan oo kale. Laa tudaammuuna. Miinka marna waa la shidaa, marna waa la khafiifiya, waa la fududeeya. Haddaad shidayso waxaad ka keenaysaa min aldammi waalindimaami waalisdixaam, isku cidhiidhi maysaan baad ku fasiraysa. Oo markaa ta baa go'onoo tada waad kordhibay, laa tadaammuuna dhihi, oo tadii koowaad baa kaa go'on, laa tatadaammuuna, isku cidhiidhi maysaan, isku dumi maysaan, isriixi maysaan. Nin walba meeshuu taagan yahay buu Rabbi ka arkahayaa, sida dayaxa nin walba meeshuu doono oga arko. Haddaan tada aan shidno, haddaan shidi weyno oon godnaan u jeedaa, waa min addaym, min addaymi waaldulmi. Laa tudaamuuna, laydinku dulmi mahayo, laydinku dhibi mahayo, saad saa u leediin rafaadi maysaan wooye, bannaankaad ka arkaysaan. Min addaym ka keen aw min addammi walisdixaam ka keen, waad kala duwaysaa, marna waad godi, marna waad shidi. Shid iyo god, shid iyo waxaad israacinaysaa kordhow ama godaal iyo khafiifin baad israacinaysaa, dhib ma laha. Laa tudaamuuna ama laa tadaammuuna, iscidhiidhyi maysaan ama laydinku dhibi mahayo, labadaa unbaad ku dhihi fii ru'yati Ilahay, aragtidiisa. Maxaa yeelay sida dayaxoo kale nabigu wuxuu isku shabbahayaa aragtiba aragti ku shabbahay, laakiin axadka la arkayo axadka la arkayo kuma shabihin. Sida dayaxaad u aragtaan yaad Rabbi u arkaysa, aragtibuu nabiga aragti ku shabahaya, aragti siday u caddahay, waadix u taho kale wey. Laakiin dayax iyo Alla nabigu iskuma shabihin. Lam yushabbih almar'iya bilmar'iyi wainama shabaha alru'yata bilru'ya. Miyaynu isbaana wadaadda allow? Ayib, xadiidkan maxaa ka khuseeya fadlu salaa? Bal eeg hadda: fain istatactum, haddaad awoodaan, anlaa tuglabuu, inaan laydinka mashquulinin, calaa salaatin, salaad dusheed, can salaatin tuqlab, aan laydinkaga adkaanin, calaa salaatin, salaad, bimacna alishqaal baa laga wadaa. Anlaa tuqlabuu, inaan laydinka mashquulinin, calaa salaatin, can salaatin, salaad tukashadeed, qabla طuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha, qoraxdiisa soo bixin ka hor ah iyo intan dhicin ka hor ah, fafcaluu, yeela. Muttafaqun calayh. Xadiidka maxaad ka fahanteen? Labadaas salaadoo lagu dadaaloo la ilaaliyo waa asbaabta keenta Ilahay inaad aragto subxaana wa tacaala. Ishaadu inay ku doogsato Rabbigaa aragtidiisa aakharo waxaa keenaya inaad salaadda u dadaasho. Ninka salaadaha u dadaali waayana Rabbi arki maayo wey. Macnahaasaa meesha kugu jira. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku yimid: fanadara ila alqamari, dayix buu nabigu eegay leylata 14 oo 14aad ah. Dayax buu arkay nabigu oon daruur ka sokayn. Riwaayad baa maxuu ku leeyahay dayax 14aad oo daruur ka sokaynin, oon cirku caad lahayn, indhihiinuna dhibqabin baad Rabbi arkaysaa. Ilaahay markaynaan aakhara arkayno, axaadiista ku timid waa mutawaatira, Qur-aankuna wuu sheegay, waana caqiidatu salaf saalix. Wixii diiday inkarana waa ahlulbidac, ninkii doonaba ha noqdeene. Amaa adduunka intaan nool lahay Ilahay la arki maayo ma caqlan, laakiin Ilaahay adduunka in lagu arko way dhici kartaa, laakiin aadama ma awoodo. Ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaala fi dunya waa jaa'izatun caqlan, laakiin ma dhacayso. Maxaa yeelay ma awoodi karo, aadamu ma xamili karo. Aakhara markaynu tagno oo iimaanku xoogaysto oo cilm alyaqiin iyo cayn alyaqiin ay israacaan iyo xaqulyaqiin oon gaamuro, bay isheennu Rabbi qaban kartaa subxaanahu wa tacala. Amaa hadda way daadan. Hadda haddaan saa dhahno way daadanaysaa. Qoraxda aad fiirin karaysaa, Rabbi u eegaysaa, Nalkaa yarka haddaad indhaha cabbaar ku taagto, cabbaar waxba arki maysid, waad hamagsan, gacantii qabtaad dhihi. Iftiin yar baaba kaa faraxashaye, Rabbulcaalamiin ma awoodi karti inaad idinku ku aragto. Abulxasan Alashcari wuu khaldamay asagoo wuxuu yidhi laba qowl baan ka leeyahay masalada ru'yatullaahi fi dunya, warkaa kuma jira, iska dhe.